Inaad ku filan tahay, ama koonfur ha ka hadleen ama waqooyi ha ka hadleen, inaad ku filan tahay baan u malaynayaa. Sidaad u tiri qarsan mayno waxa aanu dadkaa tarayno, isbarbartaag rasmi ah ayaa laga rabaa. Annaguna dad ma nihin iska jooga waddankee, nin waliba wuxuu nagashadu naga maalaya. Dadka gobolladan waxa la gashado uunbaa laga maalaya. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, haynugu mashquulinina wax kale. Dagaalkan waa ku wada jiraa, Harti buu marayaa iyo Isaaq. Hayna mashquulinina dagaalka. Wixii kale intaad inoo dhigtaan, nimanka aynu meel ku ogaano. Ma filayo inaynu 4 saacadood isku jirayno, 4 saacadood iskuma jiri karno. Marka maanta waxaan ku gabagabaynayaa hawshaas. Madaxweynahana intaasaan odhanaya, insha Allahu. Waxaan ku gabagabaynayaa dadka gobolladan degan ee ama qaxay ee waran magaalada hareeraheeda ama magaalooyin fogfog u qaxay, insha Allah magaaladiinaad kusoo noqon doontaan si dhaqsa leh. Isaaq wuxuu sameeyey magaaladooda oo dhisan buu yuu duqeeyey oo ugu talagalay in jiigada laga qaado oo ay qaxiyeen. Kuwii shalay dadkooda oo dhisan oo baayacmushtarkooda cirkaa marayay, dadkoodii qaxiyada yidhi annaga Daaroodna xukumi maayo, ayaa maanta waxay u sacabaynayaan dulmi in annagana xukumaan. Arrintaasna arrin dhacaysa maaha. Wixii shalay ay diideen, wixii ay ka dagaalameen ee beenta ahaa, wixii Soomaali iyagoo dacalkooda haysta ay yidhahdeen annagu uf ninkaa Daaroodna xukumi maayo, annaguna maanta uf baan leenahay. Qof Isaaqiina xukumi maayo, wallaahi na xukumi maayo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki
War salaama lahayne, naga war naga salaama lahayne. War xaaladdu waa adagta, waa maqlaysa.
Haddaba macmil, lacag u dhigatid fal.
Nimankaas waxay yidhaahdeen Nimankaas waxay yidhaahdeen Isaaqna xukumayaa ma jirto, idinkuba shalaytaana diideen. Ya war waa maqlaysaan dee nimankaas wanaagsan baa maqlaysaan. Waxay yidhaahdeen idinkuba waa shalaytaana diideen, marka annaga nalama maamuli maysaan. No, arrintaas waa gar, ma garat? Arrintaas waa gar. Meel loo dhaafo ninka, ma garanaysaayey, Tuur Yare, General Tuur Yare, waxa uu ka hadlay meel anagu aan u dhaafo garamay. Ninkaas waa garnaqsaday. Horta waa reeraha waa ka reebay, Saaqa iskuma wada darin, si wanaagsan buu sameeyey. Markii hore waxaas lahaa waa dee ninku malaa isku keen dareebe ya, laakiin si wanaagsan buu sameeyey.
Gaarigan waa gaari saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan in lambarkii inuu magacooda ku yaallo. Waxaad arkaysaan.
Bal beentan dhegeysta, bal beentan dhegeysta, dhegeysta.
Halkaasi kasii jeeda Xasan dib u bax, xabadda xagga hore kaga soo dhacday, ninka wejiga kaga dhacday.
Somaliland baa waxaa tiri gaarigan baan qabsanay, dhegeysta.
Waa gaarigaasi.
Gaarigan xabaduhu mar beri hore ku dhaceen bay, ma xabada xataa cusub maahayn.
Injineer Aadan ayaa wadaa gaariga. Aadan, balka hore gaariga soo la soo
Gaariga saaka waxaa qabtay ciidanka sagaal waxaana ku qabtay jid hore, furmaha hore ee dagaalka, dagaalkii saaka dhacay ka dhacay Maraykan ayaa lagu qabtay saaka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Isaga iyo laba kale, labadii kale waa soo
Labadii kale markaa meyin, bal soo bandhig.
Waad mahadsantahay.
Gaarigaasoo SSC ku qoran tahay ayay soo bandhigeen. Waay, gaarigaasoo SSC ku qoran tahay ayay soo bandhigeen, say dee sheegeen weeyaan, ma garat? Markaa bal waxaan eegi doonaa. Anigu dee horta gaarigaas markaan horta qiimeeyey, aniga aragtideeda ilama ahayno dee gaari la qabsaday iminka uu yahay, laakiin haddiiba dee uu jiro gaarigaas oo iyagu leeyihin gaarigaasaan qabsanay oo gawadhi kalaan haynaa, bal ha soo bandhigaan waxa kala hayaan. Gaarigan mala gawadhidii maalintii hore la qabsaday buu ku jiray baan filayaa, laakiin gaari maanta la qabsaday uma eka. Haddii maca maalintii hore dee la qabsaday gaari, haddaa markii hore qabsateen wuu noqon karaa, waa laga yaabaa in mar hore la qabsaday gaarigan, laakiin gaari maanta la qabsaday in laga dhigo maaha. Way calaamadda xataa rasaasta ku taalla ayaa rasaas horaa inay tahay aad arkaysaa. Wey jamaahiirtu waxaa kaloo ay soo direen fariimo kale ay soo direen, waa kun.
Ama laba musharax oo reer Puntland ah. Labada musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni.
Oo dhalinyadii jamaahiirta haddana baaq kale soo direen.
Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu weliba.
Waxaan la hadlayaa reer SSC, waliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda adu kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman. Waan salaamayaa ciidamada xaqudirirka SSC meel kasta ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa ka soko marka laga yimaado, maanta waxaan u taagannahay hal barnaamij ama hal mawduuc inaan ku hadalno. Halkaa mawduuc oo ah olole loo kala ololeynayo ama la kala xigsanayo laba nin ama laba musharax.
Warbixin bayna siinayaan halkuu halganku marayo ay ka hadlayaan, sax.
Labada musharax waa laba xisbi, waa Asad Diyaano iyo Deni. Horta Asad Diyaano iyo Deni kala ololeyntoodu, weliba waxaan la hadlayaa reer SSC, weliba Daraawiishta Dhulbahanti si gaara ula hadlayaa. Kala ololeyntooda adu kala ololeynaysaan Asad Diyaano iyo Deni horta waa khalad. Labadaa nin waa laba nin oo innaga inoo siman, waa laba nin oo hartiya, waa laba nin oo ilmaadeeradeena. Warsangelina uma kala ololayn karo, Dhulbahantana uma kala ololayn karo, sababtoo ah maanta waxaynu ku jirnaa difaac, waxaynu ku jirnaa dagaal, furin baa inagu furan. Waxaa arkaya dad qiil ku eedeynaya Deni oo la Deni markii hore dagaalka kama soo qayb gelin ee dib uu ka soo galay. War Deni dagaalka hadduu dib ka soo galay, intee nin oo Dhulbahantaa oo horgallaa ba intay dagaalka dib ka soo galeen oo Somaliland u shaqayn jiray oo innagana leyn jiray maanta safkaynugula jiraan oo Somaliland inala dilayaan? Deni hadduu maalintii hore xumaaday oo uu safka difaaca soo geli waayey, maanta hadduu soo galay wuu mahadsan yahay. Hadduu hore ugu jiray oo uusan shaashadaha ka soo muuqana, wuu mahadsan yahay. Asad Diyaano hadduu markii ugu horreysay soo galay uu haddeertu ku jirana, wuu mahadsan yahay. Labadaa nin waa laba nin oo inoo siman. Labadaa nin waa laba nin oo difaaca si gobonnimada uga qayb qaatay. Labadaa nin waa laba nin oo wixii hub iyo hanti iyo hadal ay bixin kareenba inagu bixiyey. Labadaa nin way inoo siman yihiin. Qodobka kalaan ka hadlaya wuxuu yahay, nin waxaa arkayay dad xaflado iyo barnaamijyo ku qabsanaya magaalada dhexdeeda oo hablo yar intay urursadeen sharaabo iyo intay soo qaadqaatay, iyadoo xaalad dagaal lagu jiro, magaalada dhexdeeda xaflada ku qabsaday oo lahaa jamaahiir baanu nahayo, ururka jamaahiirtaanu nahayo, xilal baanu doorananaayo, guddigaanu la tartamanaayo, saf la gelanaayo. Waradeer gacaliye, horta wax jamaahiir la dhaho magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, wax jamaahiir la dhaho oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysaa ma jirto.
Waa garta, waa iska gubtay.
Jamaahiir ahayd ee caadiga ahayd ee xalaasha ahayd. Anigu ilka xasaan ahayo, jamaahiir sheegan maayo, ma yihiin jamaahiir, laakiin jamaahiirtii xalaasha ahayd difaacyaday ku kala jirtaa oo nin waliba xer uu ka tirsan yahay, nin waliba taris buu ka tirsan yahay, oo waa rag tuuta xidhay oo cadaaban oo halkaa galay oo aan naxariis iyo jixinjix aqoon. Waa rag aan suudhna xidhnayn, dhexdana ka xidhnayn. Laakiin nin suud xidhan oo dhexda ka xidhan oo xaragoonaya oo hool xaflad gabdha yar kula qabsaday, wax jamaahiiru sheeganayaa ma jirto. Waxaa arkay ciyaal xilal qabsaday oo dad doortay oo maxay ahayd maamul samaystay.
Waa raggii si u maadgelinaya ilka casa waa ku qarxay wallahi.
Wax la aqbalayo maaha.
Dhowr nin baa ku qaraabsan jiray.
Guri ma doonto jamaahiirta xalaasha ay xaflad ma qabsato, jamaahiirta xalaasha ay hablo hudheel kulama qabsato shir. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wax jamaahiira ama wax halgana oo la kala sheegan karaa ma jiro. Qof qof barnaamijka ka sheegan karaa ma jiro. Halganka waa loo wada siman yahay, ka hadda kusoo biiray iyo kii shalay ku jira waa loo siman yahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha?
Waayo, waad maqlaysaan, waa maqlaysaan nimankii hablaha magaranaysa xafladaha la qabsan jiray ee dhexda iska soo xiri jiray. Dhowr nin baan ugu garanayaa. Dhowrkaa nin fariin adag baa loo diray inay dee la iska daayay ahayd oo ay iska qaraabsi tagaane. War waa maqlaysaan ninkaa ilkacsa u soo hadlay. Xataa isagu wuxuu yidhi: "Anigu lafteyda jamaahiirta saxdaa kama mid ihi." Waxaan magaalada joogay TikToka soo duuba wuxuu sheegay inaanay jamaahiirta saxda ahayn, ay raggii jamaahiirtu ay dagaal ku jiraan buu sheegay, nin walbana xere ka tirsan yahay. Markaa wuxuu caddeeyey waxaan meelahan dadka guruubadayna wareeriyey ee qalasyada sheeganaya qayb ka mid inaanay qalas caadi ahayn, qalasku laakiin uu dagaal ku jiro buu sheegay ninkaasi. Markaa cabasho badan buu muujiyey raggaa ablaha xafladaha la qabsanaya. Waxaan leenahay, war dee ninkaasu fariin buu idiin soo diray ee ka soo baxa goobaha raggu isku haya, kaalay buu idinku yidhi. Isku meelaha dee dumarka iyo waxaas joogaan hayman ha jooginayay, meelaha raggu isku hayaan Kaalaya waay. Waxaa kaloo niyow barnaamijka aan bal ku darayaa gabadh Afrikaana oo reer Sacuudiyaana u shaqaysa. Barnaamijka inaan dhex geliyaan rabaa niyow, maadaama waa clip aad iyo aad aan uga xanaaqay wey. Gabadh Sacuudiyaan, Sacuudiga gabadhan la geeyey. Gabadhu waxa weeye waa Soomaalida aan u malaynayo inay koonfurta degaan. Adigu waa dadkeena Soomaaliyeed weyn, ama Jareer ama Jileec waxaas. Marka Sacuudiyaanka reerkay u shaqaynaysay, caruurtii ay dhaleen ayaa wejiga ka garaacaysa, timaha qabanaysa, mana odhan karto idaaya hadday tiraahdo shaqadaa laga eriya. Bal clip baan la wadaagayaa, clipkan ila daawada, barnaamijkana sii gudbiya. Waa gabadh Soomaaliyeed oo jareer weyne ah. Reerkii Sacuudiyaanka u shaqaynayeen baa carruurtoodii kusoo diraya, carruurtii baa madaxa jiijidaysa, feer buu la dhacaya, idaaya maxaa ma odhan karta baa laleeyahay. Gabadhu saa lay sheegay, basug clipka mar dhowtaa lay soo diray. Nin Soomaaliyeed maaha baan filaya, anigu Soomaaliyeed maaha baan sidhi. Soomaaliyeed inaan ahayn baan filaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxa laga garaacay, ma arkaysaan? Qabalukaadiya, madaxa laga garaacaya, madaxa laga garaacaya. Basuga, suga, aan side. Gabadha waa taas, ma arkaysaan? Ma iska qabato. Madaxuu ku dhuftay ya ar waxaa naga daaliyo, waxaas iska dhibaataysay wallahi. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bal xaaladda Ceerigaabo wixii kusoo kordhana insha Allah halkaan kala socon doonta. Aad baan idin salaamaya.